Halkani waa maqaaxi ku dhow isgoyska Jubba ee magaalada Muqdisho. Halkani waxaa ka dhacay qarax, qof ismidaamiye ah ayaa halkani isku qarxiyey oo ah goob ay ku caweeyaan dad badan oo isugu jira shacab iyo askar. Khasaaraha intaan ognahay oo dad goobjoogyaala ay noo sheegeen, shan qof ayaa halkani ku dhimatay, laba ka mid ah waa askar sida naloo sheegay. Sidaad idiin muuqato daawadayaal, halkan waxaa ka jira khasaare baahsan oo dhismayaashii ee maqaaxiyaha ahaa ay dadku ku qaxweynayeen waxaa soo gaaray burbur xooggan. Waxaa halkan laga qaaday tiro dad dhaawac ah. Weli ma caddase khasaaraha dhabta ah ee halkan ka dhashay. Ma jiraan weli hay'adaha amniga dad ka tirsan oo faahfaahin ka bixiyey dhacdada halkani ka dhacday. Cabdulaahi Nuur Axmed waa qof goobjoog ah oo ku sugnaa goobta uu qaraxa ka dhacay. Waxa uu inoo sharaxayaa waxa indhihiisu ay arkeen.
Wax uu fadhiyo ma leh. Indaaradtii socdo inta uga yimid nimankan jaamkaa soo dul istaagay, boorsuu saas yidhi, Allahu akbar uu yidhi. Noo nin weyn oo buuran oo hayo, raga uu hayo oo dadka 30 jirkaan ku qiyaaso buuran.
Waay, maxaa dhimasho iyo dhaawac indhaha u
Taas oonuma cadday karo, because waxa weeye dadkii cararayaa ka mid ahay. Niman baa halkaa ku dardaray oo qowdhan iyo waxaan ka garanayaa dadka oo dhaawac ahay oo lahay Macalin Cabdullaahi adigu. Marka alxamdulilah rabbil halkaas bartaas bay ahayd, bartaas.
uu istaagay oo Allahu
Maxaa dhacay? Dad badan baa joogay, barkee laba gulub oo ciyaaraya, gulub inta lagu ciyaarayo, gulubna inta lagu ciyaarayo. Meel mahaladii oo business oo macnaha alyoomka laga oo maqaaxi shaaha waa.
Dadkii taagnaa maa ku jirta adiga?
Maya, dadka kale oo macnaha waabtaas fadhiyo asagana turubka ciyaarayaan ka mid ahay. Kuwaxna durbay meesha waxaa lagu ciyaaraa, dunida lagu ciyaaraa, turubna lagu ciyaaraa. Aniga qaybtii turubkan ka mid ahay. Kuwa laakiin oo dul istaagay kuwii dubnaday ahayd.
Maxay ahaayeen dadka turubka dheelaya?
Dhalinyaro macnaha isku jir federation collection waxa waaye dhalinyaro oo macnaha
oo ciidanka dowladda ka tirsan ma jireen?
Nacam, waa ku jireen niman dhalinyaro oo macnaha boolista khaasatan weliba aa ku jiray.
Dhanka kale, goobta uu qaraxa ka dhacay guryihii la deriska ahaa waxaa soo gaaray burbur xooggan. Dadkii degganaa qaar way ku dumeen sida ay noo sheegeen.
Wallaahi hal mar leeba uuro isoo gashaba iyo cunugii iga haadaayo meeshaanaan ka soo qabtaba oo lamiyeyaasha galayaan dhab soo siistay. Wallaahi dad badan oo meesha yaalaan arkay, asgar ku jirto, shacab ku jiro, maamadina waa la qaadaa la dhahayay. Gurigaygan usaan buu noqday.
Indhahayga waxaa ku arkay hilib oo dhex yaallo guriga dhexdiisa oo sariirta aniga ajiifana agteeda iyo barxaddii oo hilib yaallo. Had sariirtana waa taasaa, waa arki kartaa oo waa arki kartiin oo intay wariyaha waa soo arki karaan. Waa ku soo aragnay urur guriga laguma jiro karo, baaba oo noqdo meesha baaba ku noqdo.
Cabdiraxmaan Shoodhe, Universal TV, Muqdisho.
Halkan waa goobtii uu qaraxa ka dhacay gelikii dambe ee maanta. Qof naftii halliga ayaa isku qarxiyey goob ay iskugu yimaadaan dadka shacabka iyo sidoo kale askarta dawladda. Ugu yaraan 10 qof ayaa ku geeriyootay, halka tirainta ka badan ay ku dhaawacmeen, sida ay noo sheegeen goobjoogayaasha halkan ku sugnaa. Dadka dhaawacmay ayaa loo qaaday isbitaallada magaalada Muqdisho, halka meydadkana la qaaday. Goobtan ayaa ah goob maqaaxi ah, isla markaana dadka inta badan galbihii ay iskugu yimaadaan. Mid ka mid ah dadkii goobta ku sugnaa oo qaraxa ka badbaaday ayaa inoola hadlay, waxuuna ka warbixiyey sida ay wax u dhaceen.
Alxamdulilah rabbi caalamiin, wax kastaaba qadartu rabbi bay ku dhacdaa. Hase ahaatee meesha tan micnaha maarata waxa weye laba koox oo dubnad ciyaaraysay, aniguna baartaas dambe waabtaasaan ku jiray, nimankuna halkaanay ku ciyaarayeen. Waa laba guluub oo dubnad lagu ciyaarayay iyo niman badan oo dul joogtaa. Semberi waa aragtay marka dubnada la ciyaarayo dad baa eegta. Mid buuran baa halkan ka yimid, asagoon cid lala hadlin baa aniga waxa weeye calaashaan wuu naga wuxuu ku jeestay kooxdan oo macnaha calaashaan jaamka, kooxda jaamka uu ku jeestay. Alloore boorso yarta oo kitaabada lagu xurmeeyo maarata camalaa jeebka ugu jirtay. Noo markay ugu jirtay calaashaan waxa waaye miduna midii oo rimuudka maahayna waxay ahayd midii oo macnaha xarigga. Allahu akbar uu yidhi. Marka alloore aniga oroskii koowaad macnaha waxa weeye lugtoo halka taalla oo jeemisa iyo waa arkayay lug oo jeemisa xagga taalla. Halkaan mid qowdhan ah oolaay, halkaan waxa oolaay mid kale oo wadaada oo Macalin Cabdullahi midka salaadana dujiya iyo dad badan oo daadsanaay.
Dhintay meeqay gaarayaan arag?
Wallahi hadda saaxiib nin dawaqsanana ilaa hadda aan idin hadlaayo aniga macnaha dhigtaan iyo waxa kan macnaha maarta wax aan ka maqlayo ma leh, laakiin qof mid buur ma wax uu fadhiyo ma leh. Indaarartii socdo inta uga yimid nimankan jaamkaa soo dul istaagay, boorsuu saas yidhi, Allahu akbar uu yidhi. Noo nin weyn oo buuran oo hayo, raga uu hayo oo dadka 30 jirkaan ku qiyaaso buuran.
Waay, maxaa dhimasho iyo dhaawac indhaha u
Taas oonuma cadday karo, because waxa waaye dadkii cararayaan ka mid ahay. Niman baa halkaa ku dardaray oo qowdhan iyo waxaan ka garanayaa dadka oo dhaawac ahay oo lahay Macalin Cabdullaahi adigu. Marka alxamdulilah rabbil halkaas bartaas Maxaa dhacay?
uu istaagay oo Allahu dad badan miyaa fadhiyey?
Dad badan baa joogay, Barkee laba guluub oo ciyaaraya, guluub inta lagu ciyaaraya, guluubna inta lagu ciyaaraya.
Meeshan maxay
Meel mahaladii oo business oo macnaha alyoomka laga oo maqaaxi shaaha waa. Maya, dadka kale oo macnaha waabtaas fadhiyo asagana turubka ciyaarayaan ka mid ahay. Kuwaxna durbayeen meesha waxaa lagu ciyaaraa, duniyadana lagu ciyaaraa, turubna lagu ciyaaraa. Aniga qaybtii turubkan ka mid ahay. Kuwa laakiin oo dul istaagay kuwii dubnaday ahayd. Dhalinyaro macnaha isku jir federation collection waxa waaye dhalinyaro oo macnaha
oo ciidanka dowladda ka tirsan ma jiro?
Nacam, waa ku jireen niman dhalinyaro oo macnaha boolisa khaasatan weliba aa ku jiray oo hebel iyo hebel la dhihi karo, laakiin macnaha aniga hadda caarifi maayo. Hebel iyo hebel waa la dhihi karaa, laakiin dhar shicibay markaas wateen ayagu. Yaa ilain maalinta macnaha khamiista camal waa la iska fasaxaya, maqsuunta ciyaartana waa la iska ciyaaraa, bulishu jaamay ahayd.
Weli laamaha ammaanka wax faahfaahina kama bixin qaraxan khasaaraha ka dhashay. Farxaan Maxamed Xuseen, Idaacadda Kulmiye, Muqdisho.
Halkani waa maqaaxi ku dhow isgoyska Jubba ee magaalada Muqdisho. Halkani waxaa ka dhacay qarax, qof ismidaamiye ah ayaa halkani isku qarxiyey oo ah goob ay ku caweeyaan dad badan oo isugu jira shacab iyo askar. Khasaaraha intaan ognahay oo dad goobjoogyaala ay noo sheegeen, shan qof ayaa halkani ku dhimatay, laba ka mid ah waa askar sida naloo sheegay. Sidaad idiin muuqato daawadayaal, halkan waxaa ka jira khasaare baahsan oo dhismayaashii maqaaxiyaha ahaa ay dadku ku qaxweynayeen waxaa soo gaaray burbur xooggan. Waxaa halkan laga qaaday tiro dad dhaawac ah. Weli ma caddase khasaaraha dhabtaa ee halkan ka dhashay. Ma jiraan weli hay'adaha amniga dad ka tirsan oo faahfaahin ka bixiyey dhacdada halkani ka dhacday. Cabdulaahi Nuur Axmed waa qof goobjoog ah oo ku sugnaa goobta uu qaraxa ka dhacay. Waxa uu inoo sharaxayaa waxa indhihiisu ay arkeen.
Wax uu fadhiyo ma leh. Indaaraktii socdo inta uga yimid nimankan jaamkaa soo dul istaagay, boorsuu saas yidhi, Allahu akbar uu yidhi. Noo nin weyn oo buuran oo hayo, raga uu hayo oo dadka 30 jirkaan ku qiyaaso buuran.
Waay, maxaa dhimasho iyo dhaawac indhaha u
Taas oonuma cadday karo, because waxa waaye dadkii cararayaa ka mid ahay. Niman baa halkaa ku dardaray oo qowdhan iyo waxaan ka garanayaa dadka oo dhaawac ahay oo lahay Macalin Cabdullaahi adigu. Marka alxamdulilah rabbil halkaas bartaas bay bartaas.
uu istaagay oo Allahu
Maxaa dhacay? Dad badan baa joogay, barkee laba guluub oo ciyaaraya, guluub inta lagu ciyaaraya, guluubna inta lagu ciyaaraya. Meel mahaladii oo business oo macnaha alyoomka laga oo maqaaxi shaaha waa. Maya, dadka kale oo macnaha waabtaas fadhiyo asagana turubka ciyaarayaan ka mid ahay. Kuwaxna durbayeen meesha waxaa lagu ciyaaraa, duniyadana lagu ciyaaraa, turubna lagu ciyaaraa. Aniga qaybtii turubkan ka mid ahay. Kuwa laakiin oo dul istaagay kuwii dubnaday ahayd. Dhalinyaro macnaha isku jir federation collection waxa waaye dhalinyaro oo macnaha
oo ciidanka dowladda ka tirsan ma jiro?
Nacam, waa ku jireen niman dhalinyaro oo macnaha boolisa khaasatan weliba aa ku jiray.
Dhanka kale, goobta uu qaraxa ka dhacay guryihii la deriska ahaa waxaa soo gaaray burbur xooggan. Dadkii degganaa qaar way ku dumeen sida ay noo sheegeen.
Wallaahi hal mar leeba uuro isoo gashaba iyo cunugii iga haadaayo meeshaanaan ka soo qabtaba oo lamiyeyaasha galayaan dhab soo siistay. Wallaahi dad badan oo meesha yaalaan arkay, asgar ku jirto, shacab ku jiro, maamadina waa la qaadaa la dhahayay. Gurigaygan usaan buu noqday.
Indhahayga waxaa ku arkay hilib oo dhex yaallo guriga dhexdiisa oo sariirta aniga ajiifana agteeda iyo barxaddii oo hilib yaallo. Had sariirtana waa taasaa, waa arki kartaa oo waa arki kartiin oo intay wariyaha waa soo arki karaan. Waa ku soo aragnay urur guriga laguma jiro karo, baaba oo noqdo meesha baaba ku noqdo.
Cabdiraxmaan Shoodhe, Universal TV, Muqdisho.
Halkan waxaa oo laay mid kale oo wadaada oo Macalin Cabdullahi midka salaadana dujiya iyo dad badan oo daadsanay.
Dhintay meeqay gaarayaan arag?
Wallahi hadda saaxiib nin dawaqsanana ilaa hadda aan idin hadlaayo aniga macnaha dhigtaan iyo waxa kan macnaha maarta wax aan ka maqlayo ma leh, laakiin qof mid buur ma wax uu fadhiyo ma leh. Indaaraktii socdo inta uga yimid nimankan jaamkaa soo dul istaagay, boorsuu saas yidhi, Allahu akbar uu yidhi. Noo nin weyn oo buuran oo hayo, raga uu hayo oo dadka 30 jirkaan ku qiyaaso buuran.
Waay, maxaa dhimasho iyo dhaawac indhaha u
Taas oonuma cadday karo, because waxa waaye dadkii cararayaan ka mid ahay. Niman baa halkaa ku dardaray oo qowdhan iyo waxaan ka garanayaa dadka oo dhaawac ahay oo lahay Macalin Cabdullaahi adigu. Marka alxamdulilah rabbil halkaas bartaas Maxaa dhacay?
uu istaagay oo Allahu dad badan miyaa fadhiyey?
Dad badan baa joogay, barkee laba guluub oo ciyaaraya, guluub inta lagu ciyaaraya, guluubna inta lagu ciyaaraya.
Meeshan maxay
Meel mahaladii oo business oo macnaha alyoomka laga oo maqaaxi shaaha waa. Maya, dadka kale oo macnaha waabtaas fadhiyo asagana turubka ciyaarayaan ka mid ahay. Kuwaxna durbayeen meesha waxaa lagu ciyaaraa, duniyadana lagu ciyaaraa, turubna lagu ciyaaraa. Aniga qaybtii turubkan ka mid ahay. Kuwa laakiin oo dul istaagay kuwii dubnaday ahayd. Dhalinyaro macnaha isku jir federation collection waxa waaye dhalinyaro oo macnaha
oo ciidanka dowladda ka tirsan ma jiro?
Nacam, waa ku jireen niman dhalinyaro oo macnaha boolisa khaasatan weliba aa ku jiray oo hebel iyo hebel la dhihi karo, laakiin macnaha aniga hadda caarifi maayo. Hebel iyo hebel waa la dhihi karaa, laakiin dhar shicibay markaas wateen ayagu.
Yah, ilain maalinta micnaha khamiista camal waa la iska fasaxaya, maqsuunta ciyaartana waa la iska ciyaaraa, bulishu jaamay ahayd.
Weli laamaha ammaanka wax faahfaahina kama bixin qaraxan khasaaraha ka dhashay. Farxaan Maxamed Xuseen, Idaacadda Kulmiye, Muqdisho.
Halkani waa maqaaxi ku dhow isgoyska Jubba ee magaalada Muqdisho. Halkani waxaa ka dhacay qarax, qof ismidaamiye ah ayaa halkani isku qarxiyey oo ah goob ay ku caweeyaan dad badan oo isugu jira shacab iyo askar. Khasaaraha intaan ognahay oo dad goobjoogyaala ay noo sheegeen, shan qof ayaa halkani ku dhimatay, laba ka mid ah waa askar sida naloo sheegay. Sidaad idiin muuqato daawadayaal, halkan waxaa ka jira khasaare baahsan oo dhismayaashii maqaaxiyaha ahaa ay dadku ku qaxweynayeen waxaa soo gaaray burbur xooggan. Waxaa halkan laga qaaday tiro dad dhaawac ah. Weli ma caddase khasaaraha dhabtaa ee halkan ka dhashay. Ma jiraan weli hay'adaha amniga dad ka tirsan oo faahfaahin ka bixiyey dhacdada halkani ka dhacday. Cabdulaahi Nuur Axmed waa qof goobjoog ah oo ku sugnaa goobta uu qaraxa ka dhacay. Waxa uu inoo sharaxayaa waxa indhihiisu ay arkeen.
Wax uu fadhiyo ma leh. Indaaraktii socdo inta uga yimid nimankan jaamkaa soo dul istaagay, boorsuu saas yidhi, Allahu akbar uu yidhi. Noo nin weyn oo buuran oo hayo, raga uu hayo oo dadka 30 jirkaan ku qiyaaso buuran.
Waay, maxaa dhimasho iyo dhaawac indhaha u
Taas oonuma cadday karo, because waxa waaye dadkii cararayaa ka mid ahay. Niman baa halkaa ku dardaray oo qowdhan iyo waxaan ka garanayaa dadka oo dhaawac ahay oo lahay Macalin Cabdullaahi adigu. Marka alxamdulilah halkaas bartaas bay ahayd bartaas.
Goobta uu istaagay oo Allahu akbar ku dhahay,
Maxaa dhacay? Dad badan baa joogay barkee laba guluub oo ciyaaraya, guluub inta lagu ciyaarayo, guluubna inta lagu ciyaarayo.
Meeshan maxay
Meel mahaladii oo business oo macnaha alyoomka laga oo maqaaxi shaaha waa.
Dadkii taagnaa maa ku jirta adiga?
Maya, dadka kale oo macnaha waabtaas fadhiyo asagana turubka ciyaarayaan ka mid ahay. Kuwaxna durbay meesha waxaa lagu ciyaaraa, duniyadana lagu ciyaaraa, turubna lagu ciyaaraa. Aniga qaybtii turubkan ka mid ahay. Kuwa laakiin oo dul istaagay kuwii dubnaday ahayd.
Maxay ahaayeen dadka turubka dheelaya?
Dhalinyaro macnaha isku jir federation collection waxa waaye dhalinyaro oo macnaha
oo ciidanka dowladda ka tirsan ma jirin?
Nacam, waa ku jireen niman dhalinyaro oo macnaha boolista khaasatan weliba aa ku jiray.
Dhanka kale, goobta uu qaraxa ka dhacay guryihii la deriska ahaa waxaa soo gaaray burbur xooggan. Dadkii degganaa qaar way ku dumeen sida ay noo sheegeen.
Wallaahi hal mar leeba uuro isoo gashaba iyo cunugii iga haadaayo meeshaanaan ka soo qabtaba oo lamiyeeraasha galayaan dhab soo siistay. Wallaahi dad badan oo meesha yaalaan arkay, asgar ku jirto, shacab ku jiro, maamadina waa la qaadaa la dhahayay. Gurigaygan unsaan buu noqday.
Indhahayga waxaa ku arkay hilib oo dhex yaallo guriga dhexdiisa oo sariirta aniga ajiifana agteeda iyo barxaddii oo hilib yaallo. Had sariirtana waa taasaa, waa arki kartaa oo waa arki kartiin oo intay wariyaha waa soo arki karaan. Waa ku soo aragnay urur guriga laguma jiro karo, baaba oo noqdo meesha baaba ku noqdo.
Cabdiraxmaan Shoodhe, Universal TV, Muqdisho.